Gobolka Gedo ay ka celiyeen diyaarad markaasi siday ciidamo aad u tiro badan. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxay ahaayeen in degmadani Doolow ay ku qabsadaan, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan, iyada oo dowladda dhexe dhowaan ay xayiraad ku soo rogtay garoonkaasi Doolow oo dadkii shacabka ahaa ay cunaqabatayn mar kale ku soo rogtay. Guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay Villa Soomaaliya waddo iyo weliba damacooda ee ku soo aadan gobolkani Gedo ay rabaan in ay ku qabsadaan. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku guulaysteen in hawada gobolkaasi Gedo ay ka celiyaan diyaarad siday hub culus iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo la rabay in lagu carqaladeeyo shacabka gobolkani Gedo. Maamulka Jubbaland waxa ay samaynayaan wax walba oo ay kaga hortegi karaan duulaanka ay ku soo yihiin Jubbaland ee mar kale ay rabaan in ay ku qabsadaan. Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa qorshe halis ku ah dadka shacabka ah ee reer Jubbaland. Weli kama aysan quusanin in ay qabsadaan gobolkani Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn markani ee culays u saaraya in gobolkani uu qabsado, islamarkaana isagana culays badan ay sii saarayaan madaxda ka sarreysa ee markaasi Villa Soomaaliya. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabashihiisa gudaha dalka waxa uu rabaa tallaabooyinka u horreysa uu qaado in ay noqdaan in gobolkani Gedo uu gacanta ku dhigo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa arrintani loo wakiishay. Xamse sidoo kale isagana waxa uu u wakiishay Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland oo dhowaan uu kula kulmay madaxtooyada dalka, waxa uuna u magacaabay taliyaha ee xalinta ee gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ciidan iyo hub culus ayaa la rabaa in gobolkani Gedo la keeno, balse ciidamada Jubbaland iyo madaxda oo si dhow ula socda ayaa iska diiday, islamarkaana diyaaraddii ugu horreysay oo la rabay in gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, laga soo dejiyo dib u celiyey. Jubbaland ayaa ku guulaysatay in ay hawada ka celiso diyaaradda la rabay in ay ka caga dhigato Doolow. Sidoo kale ee Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay isku dayi doontaa in Baar Dheere ama Garbahaarey ay kasoo dejiso hub culus oo la rabo in lagu weeraro ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo iyo Doolow ku sugan. Villa Soomaaliya mar kale waxa ay qaadanaysaa go'aan markaasi khadhaadh oo ay rabaan in ay kaga soo aargutaan dhibaatadii iyo jabkii lagu geystay Raas Kamboni oo ahayd gobolka Jubbada Hoose, ayna rabeen in ay ku qabsadaan gobolkaasi. Waxaa kale oo la fashiliyey isku dayo kale oo la rabay in Dhoobley iyo sidoo kale Afmadow lagu qabsado, islamarkaana ciidamo culus laga dejiyo. Villa Soomaaliya waxa ay ku fashilantay in saraakiisha Jubbaland iyo dadka shacabka ee reer Jubbaland ay ku kala furfuraan lacag iyo dhaqaalo badan oo ay ku bixinayeen ee bilihii lasoo dhaafay, laakiin shacabka reer Jubbaland iyo saraakiishooda oo isku duuban waxa ay markaasi u suurto gashay in iyagoo isku duuban ay wajahaan dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka markaasi dowladda dhexe ay kusoo wado. Jubbaland ayaa hadda waxay xoogga saaraysaa sidii gobolkani Gedo ay u difaacan lahayd. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa saraakiisha Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ku sugan waxa uu kula dardaarmay in gobolkani ay difaacdaan, islamarkaana wax walba ay u baahdaan isaga uu ka taageeri doono, hadday noqon lahayd dhanka hubka iyo sidoo kale baabuur ciidanba. Waxaa kale oo taageeraya ciidamada ee dowladda Itoobiya oo gobolkani Gedo qaybo ka mid ah ku sugan, gaar ahaan degmada Doolo. Haddaba Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale waxay u muuqdaan in foodda ay isdari doonaan. Villa Soomaaliyana go'aan markaasi khadhaadh ayay qaadanaysaa oo ay ku tijaabin doonto tijaabadeeda ugu dambaysa. Balse diyaaraddii ugu horreysay oo ciidanka militariga ee Soomaaliya ay saaraayeen ayaa laga celiyey hawada gobolkaasi Gedo kadib markii looga digay in garoonkaasi ay kasoo degto. Guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu sheegay in ay ku wargeliyeen duuliyaha diyaaraddaasi iyo ciidamada saaran haddii ay isku dayaan in si xoog ah ay uga soo degaan gobolkani in ay qarxin doonaan, islamarkaana dhulka ay soo dhigi doonaan.
Haddaba digniin culus oo loo diray wadayaasha diyaaraddaasi iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidankana diyaaradda saaraa ayaa dib uga noqday hawada Gedo, iyaga oo dib ugu laabtay ee magaalada Muqdisho kana caga dhigtay garoonka Aadan Cadde oo ahaa halka markii hore ay kasoo duushay diyaaraddaas. Laakiin mar kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxa ay raadinayaan dhaba kale oo ciidamo badan ay ku keenaan gobolkani Gedo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ee Villa Soomaaliya ay rabto in ay ku dangaadho gobolkani, sidoo kalena la rabo in doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay rabto in dalka ay ka qabato inay ka bilowdo deegaanadan ee gobolkani Gedo, oo dadka shacabka iyagu si weyn ay u diidan yihiin ugana hor imaadsan yihiin rabitaankooda ah in gobolkani doorasho qof iyo cod ahaa oo wadar ogol aan ahayn inay ka dhacdo. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland ayaa waxa ay uga digayaan dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo dhankani Villa Soomaaliya ay u soo qaado in ay u horseedi doonto cawaaqib xumo laga sheekeeya mid la mid ah midii Raaskambooni. Waxaad wada ogeedeen, daawadayaal, Raaskambooni jabkii qaranka gaadhay. Haddana mar kale ayaa la rabaa in fadeexad iyo ceeb markaasi qaranka ay u horseedaan madaxdani markaasi qar iska tuurka ah ee Villa Soomaaliya ku sugan. Haddii aan markaasi laga waantoobin, ayay leeyihiin madaxda Jubbaland, tallaabooyinka guracan ee madaxda Soomaaliya ay rabaan in gobolkani Gedo ay ku qabsadaan ayna ku carqaladeeyaan shacabka reer ee Gedo, in ay u horseedi doonto dagaal culus oo markaasi lagu jebiyo kana sii foolxumaan doona kii Raaskambooni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culays badan saarayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamsena waxa uu hadda u muuqdaa inuu yahay mid waqtigu uu ku dhammaaday, xilligiisana ay gebageba tahay. Haddii uu ku fashilmo dagaalkani gobolka Gedo ee loo wakiishayna, ay u badan tahay in xilka la dhaafin doono, islamarkaana uu ka tegi doono xilka ra-iisul wasaarenimo. Xasan Sheekh Maxamuud waa tijaabadii ugu dambeysay ee uu ku tijaabinaya Xamse Cabdi Barre iyo sida uu u wajaha Jubbaland. Gobolkani Gedo ayaa isha hadda lagu hayaa, waxaana la eegayaa sida uu uga dabaasho arrintani culayska lagu saarayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu dhaqsa markaasi ka bilaabo ololihii markaasi doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabanta gobolkani Gedo. Waxaana la rabaa oo kale in madaxweyne cusub la keeno gobolkani Gedo oo ka madax bannaan kan Jubbaland. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha arrinta gobolka Gedo iyo dowladda dhexe iyo Jubbaland dagaalka u dhexeeyana, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo, daawadayaal.